رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pamagini ya Rahman, Usba koy mayo dushu, naboni mayo setse, nauchinge Qur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaanu kusoo dhex jirnay suuraddii cajiibka badnayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sabirsiinahayey, nimankii Qureysheedna maaragtay looga digahayey wixii horay ugu dhacay dad kuwii gaaladii ka horreysay inay iyaguna ku dhachayaan, annaga dadkeenna muslimiinta ahna Ilaahay ugu digahayo, dadka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor yimidna sidaasoo kale loogu digahayo inay maaragtay qoladii hore iyo gaaladii hore meeshay mareen ay marahayaan, cid kastoo khilaafta sharciga iyo shareecada Ilaahay. Qisaskii ayaan ku dhex jirnay Ilaahay uu ka sheekeynahayey. Waxaanu ka soo baxnay Nebi Maxamed iyo Quraysh wixii dhex maray iyo dayixii kala dilaacay. Waxaa ku xigtay Nebiyullaahi Nuux iyo dacwadii 950-ka sano uu waday. Waxaa ku xigay ree Caad iyo wixii ku dhacay. Waxaan caawayta bilaabaynaa Thamuud oo Nebi Saalax ah, reer Thamuud iyo Nebi Saalax wixii dhex maray. Idan Ilaahay haddii wakhtigu noo saamaxana qisadaas aadka u cajiibka badan waan dul istaagi doonaa. Hase ahaatee Qur-aanku waxaa la rabaa mar kasta inaan ka faa'iidno wixii ku jira idan Ilaahay, bal kelmad kelmad inaan u dul istaagno insha Allahu tacaala, si wixii caqiido, fiqi, maaragtay taariikh iyo siyar, akhlaaq, dhinac kasta maaragtay ugu jira, xataa dhinaca luuqadda inaan ka faa'iidaysano ayaan idan Ilaahay isku daynaa. Kadabat Thamuudu binnudur faqaaluu abasharan mina waaxidan nattabicuhu ina idan lafii dalaalin wasucur aulqiya addikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir sayaclamuuna gadan man ilkadaabu lashir. Ilaahay wuxuu ka sheekeynahaya reer Thamuud oo way beenisay Thamuud aayadihii u tegey iyo calaamadihii iyo digniinihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray iyo rusushii way ka hor yimaadeen oo waxay yidhaahdeen faqaaluu abasharan, ma bashar minaa annaga naga mid ah, waaxidan oo mid keliya ah ayaa natabicuhu raacaynaa, ma bashar naga mida oo hal mid ah miyaan raacaynaa? Haddii aan raacno oo sidaas aan samayno, innaa idan markaasi annagu lafii dalaalin, baadi dhexdeed ayaan ku sugannahay, wa sucurin iyo waali ayaan ku sugannahay iyo shiddo. Idan Ilaahay Nebiyullaahi Saalex iyo aayadihii lala diray ayaa Ilaahay wuxuu u diray qoomkii Thamuud la odhan jiray.
Reer Thamuud oo guryahoodii ama deegaankoodu uu macruuf yahay oo Ardulxijir degan, maaragtay Tabuuk, magaalada Madiina iyo Tabuuk dariiqaas marka laga tago iyo inta waddanka Yaman u dhaxaysa, halkaas bay deganaayeen. Qayb Sacuudiga ka mida iyo qayb Yamanta ka mid ah ayay maaragtay halkaas ayay deganaayeen. Qoladaas haddii Rabbi ku idmahayo Thamuud la yidhaahdo. Nabiyullaahi Saalix markuu ugu tegey wuxuu ugu yeeray tawxiidka Alle subxaanahu wa tacaala, iimaanka iyo caqiidada, inay Alle keliya baryaan, inay Alle keliya wax weydiistaan, inay Alle isu dhiibaan. Waana hadyigii iyo dhaqankii rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo diri jiray bini aadanka. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Intaas bay ambiyadu oran jireen, kulligoodna waa ka midaysnaayeen. Allahu akbar, kulligood way ka midaysnaayeen. Ambiyada Ilaahay uu soo diro dadka waxay ku xiri jireen Ilaahay, dadka Rabbigood ayay ku xiri jireen, ayagu iskuma xiri jirinin, cid kalena kuma xiri jirinin, Alla weyne ayay ku xiri jireen subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxay ka hadli jireenna tawxiidka, tawxiid aluluuhiya la yidhaahdo ayay ka hadli jireen. Tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid alrububiya kama aysan hadli jirinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayay ambiyada la diri jiray kulligood ahaayeen. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Alla caabuda, kana fogaada daaquudka iyo wax kaloo aad caabudaysaan, saas ayay oran jireen. Nabiyullaahi Nuux baa u horreeyey, waa annagii soo marnay. Walaqad maaragtay haddana way noo dhiman tahay. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Sidaas ayuu maaragtay nabiyullaahi Nuux lahaa. Huud, ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nabiyullaahi haddii Rabbi ku idmahayo Thamuud waa annagan caawayta ku dhex jirna. Ibraahim, waactazilukum wama tadcuuna min duuni illahi waadcuu Rabbii casaa an laa akuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Falama ictazalahum wama yacbuduuna min duuni illah wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wakulan jacalnaa nabiya. Sidaas ayay ahaayeen ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dadka waxay ugu yeeri jireen in Ilaahay keliya la caabudo, la tala saarto, la gargaar weydiisto, la gurmad weydiisto, qalliinka, gowraca iyo salaadaha Alle keliya loo niyeysto. Midaas bay dadka ugu yeeri jireen. Nebiyullaahi Saalix Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la diray, qisadeeduna aad bay u macaan tahay, oo Qur'aanku wuxuu ku keenahayaa su'aal iyo jawaab ay waxay ku yidhaahdeen iyo wixii uu ku oran jiray. Subxaana Allah, markaad aayadahaas akhrinaysid, Qur-aanku waxa uu ku her keenahayaa sheekadii oo aad moodid hadda inay socoto. Waxaad mood is leedahay ma hadda ayay socotaa, markaasaa jiriiraco ay kugu jajabaysaa sida Ilaahay uu nooga soo warramay subxaana wa tacaala hadalkii uu ku lahaa iyo jawaabtoodii intaba. Haddii wakhtigu saabaxana waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala xoogaa tafaasiil, bal kutubtii maaragtay tafsiirku iyo culammadii tafsiirku hadalladii ay ka soo guuriyeen. Ilaahay wuxuu la diray Nabiyullaahi Thamuud markii ay yidhaahdeen: Thamuudow, waan ku rumaynaynaa oo waan ku raacaynaa, laakiin xujaan rabnaa, wax caddaynahaya inaad nebi tahay oo Ilaahay ku soo diray subxaanahu wa tacaala ayaan u baahannahay. Maxaad rabtaan buu yidhi. Waxay yidhahdeen: Buurtaan weyn ma u jeedaa? Haa. Waxaan u baahannahay buurtaan inay ka soo baxdo hal in ay ka soo baxdo, hashaas oo 10 bilood nirig 10 bilood jir ah wadda. Subxaana Allah, hal riman oo dhali rabta. Waa macnaha weydal cishaar cudilat meesha la yidhi, macnaha 10 jiro waa marka lagu jacayl badan yahay weeye xoolaha. Hal baan rabnaa haddii Rabbi ku idmaayo, neefka ay caloosha ay ku wadana 10 bilood uu jiro oo macnaha dhali rabta, nirig noocaasoo kale wadaan rabnaa, caanaheeduna kulligayo aan ka wada dharagno. Waxaan rabnaa buurtan gudaheeda inay ka soo baxdo. Hayuu yidhi. Sijaayadiisii iyo salligii ayuu qaatay, Ilaahay buu u tukaday subxaanahu wa tacaala. Ballan buu la galay ayagii, wuxuu ku yidhi: Haddii Ilaahay soo saaro oo idiin keeno, ma rumaynaysaan xaqa? Ma rumaynaysaan diinta?
Ilaahay keliya ma caabudaysaan? Haa ayay yidhaahdeen. Ballan bay la galeen, cahdi bay la galeen, waxay la galeen wuthuuq iyo cuhuud ayay la galeen. Markay ballamihii la galeen ayuu salaadiisii bilaabay, waa uu tukaday. Ilaahay uu ii soo saar buu yidhi, hashaas ay iga codsadeen. Mase markuu salaaddii ka baxayba hashii ayaa meeshii ka soo baxday. Allahu akbar. Dhagaxii iyo buurta dhexdoodii ayaa hashii ka dhex dhalatay. Hal iska weynaatay ayaa meeshii ka dhex dhalatay. Hashaas ayaa maaragtay Nuux wuxuu ku yidhi, hashaan waa hashii Ilaahay subxaana wa tacaala, naaqatullah weeye, ha u dhowaanina, dhibaato ha u geysanina. Biyaha maalin bay cabbaysaa iyo ceelka, odunkana maalinta kale aad cabbaysaan. Maalintaas biyaha ay cabto, inta ay cabto ayay maalinta ku xigta oo caana ah idin siinaysaa. Inta litir oo maalinta ay cabto ayay berrita idin siinaysaa. Waa Ilaahay subxana wa taala, waa mucjiso kale weeye. Biyihii warshad baa caloosheeda ku taalla, biyihii si deg deg ugu beddelaysa, caano ugu beddelaysa. Ha, Ilaahay wuxuu ugu soo saaray aayaddaas in ay ku waana qaataan oo ay rumeeyaan. Midaasna waa naxariis Ilaahay ambiyada Ilaahay uu la soo diri jiray maaragtay caddaymaha, laakiin ma aysan qaadanin, waa ay beeniyeen, waana ka hor yimaadeen, waxayna yidhaahdeen been ayaad sheegaysaa. Subxaana Allah, waa aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ay ka hor yimaadeen. Marka nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan uu soo dirayo wuxuu u soo dirahayaa ciddii ka hor timaadda aayadihiisa oo beenisa, markaasi waxay leedahay waxa kan la yidhaahdo ciqaab bay leeyihiin. Ciddaasi ciqaab ayay la kulmaysaa, sababtoo ah caddayn bay arkeen. Qofku markuu jaahil yahay iyo markuu wax ogaado isku mid ma aha. Qofku markuu jaahil yahay iyo markuu wax ogaado isku mid ma ahan. Sidaasaa cid kasta oo Ilaahay aayaadkiisa subxaana wa tacaala ka hor timaada ay maaragtay aakhire la odhanayaa, ma waysan idiin imaan aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waa noo yimaadeen ayaa la leeyahay. Markaasaa la leeyahay gala. Waana naxariis iyo xikmad dadka ulul albaabka ah ay maaragtay diinta Ilahay iyo sharciga iyo shareecada ay ku gartaan. Innii rasuulullahi ilaykum. Haddii matalan uu nin qof yimaado oo uu yidhahdo rasuul allaanahay oo uusan wax caddayna la imaan, haddii waxa kan la yidhaahdo maxaa lagu ogaanaya? Waa inuu burhaan la yimaado. Sidaasaa rasuul kasta oo Ilaahay uu soo dirahayey waxa uu la imaanahayey wax caddayn u ah rasuulnimadiisa ayuu la imaanahayey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale ayaa waxaa la soo siiyey caddaymo badan oo caddayn u ah in uu Ilaahay soo diray oo rasuulkii Ilaahay yahay. Waxaa ka mid ahayd dayixii kala dilaacay oo aan soo aragnay. Waxay leeyihiin culummada muslimiintu oo ahlu tafsiirka, aayad ma jirto nebiyadii hore la siiyey ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna mid la mid ah ayaa la siiyey. Rusushii hore aayaadkii la siiyey ilaa nebigeennana mid la mid ah ama ka daran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la siiyey. Waxaa suuragala aayadaha la siiyey intuu noolaana inuu maaragtay wax yimaadeen, markii uu dhintay kadibna qaybo badan la arkay oo saxaabadii ama taabiciintii ama intii ka dambaysay hadigiisa haysatay oo awliyada Ilaahay ay ahayd ka mid ahayd oo nebiga raacsanayd inay maaragtay lagu arkay calaamadaas. Sababta oo ah qawaacidda ay culummadu isla meel dhigeen ayaa waxaa ka mid ah karaamada uu arko nebi, qof uu arko awliye ah, karaamada uu arko iyo mucjisada la siiyo aayad ayay waxay u tahay nebigii qofkaasi uu rumeeyey, nebigii uu raacay. Sababtoo ah aayaddaa la siiyey waxay caddayn u tahay jidka uu ku socdo iyo nebigii uu raacay inuu jid xaqa ahaa. Maantayto qof naga mid ah haddii uu aayad arko oo aad u cajiib badan oo aayaadka Ilaahay dadka awliyadiisa uu siiyo ah, aayaddaasi waxay calaamad u tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Moxamed ah iyo run ahaantiisii ayay maaragtay calaamad u tahay. Adigana bishaaray ku tahay inaad jidkiisii aad socotid. Ilaahayna waa asagii lahaa innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Ilaahay asagaa u ballanqaaday rasuulkiisa inuu u gargaarahayo iyo dadka mu'miniinta ah oo rasuulkaas raacay Acmaasheennuna nala ka aqbali mayo haddaysan mutaabaco aysan lahayn, haddaysan mutaabaco lahayn. Marka culummadu waxay leeyihiin ahlu tafsiirka ah, rasuul ma jiro calaamad la siiyey ilaa Nebi Maxamedna waxaa la siiyey calaamad la mida ama mid ka daran baa la siiyey, ama intuu noolaa ha la arko ama gadaashiis ha la arko. Mathalan tusaale, Nabiyullaahi Muusa Ilaahay aayaad buu siiyey. Waxaa ka mid ahayd dhagaxii uu usha ku dhuftay oo kala dilaacay oo biyuhu ay ka soo daateen ayaa ka mid ahayd. Nebigeenna mid la mida ma la siiyey ama ka daranba? Nacam baan leenahay, mid ka daran baa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Weel baa loo keenay halkaas yaalla, biyo yar ay ku jiraan. Markaasuu nebigu gacantiisa geliyey biyihii. Markaasay haddii Rabbi ku idmahay gacantiisii biyo ayaa ka burqaday. Gacantiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa biyo ka burqadeen. Allahu akbar. Markaasaa laga dhergey, markaasaa la cabbay, markaasaa lagu qubaystay, markaasaa dharkii lagu dhaqday, markaasaa weelashii laga dhaansaday. Allahu akbar. Soo arrin cajiib ah maahan? Keebaa daran, biyo dhagax ka soo baxay iyo biyo gacan ka daadanaya? Keebaa daran? Kuwa gacanta ka daadanayaa daran. Sababtu biyuhu dhagaxa iyo godka iyo dhulka hadda waa meeshay ka soo bixi jireen, laakiin kirli yaroo halkaas yaalla biyo ka shumahaya ama gacan biyo ka shumahaya waxa la yaqaano ma ahan. Tanaa marka mucjiso badan, midda nabigeenna la siiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa mucjiso badnayd. Arrintaasina mar keliya ma dhicin, intaas oo jeer ayay maaragtay dhacday, ama cunnaha ku timaado ama biyaha ku timaado, wahaakada halmujara. Tusaalaha labaad, hal iyo labaan dul maraynaa idan Ilaahay si caqiidadeennu ay u dhismato. Dad badan dhul gaalay joogaan, dad badan baa gaaloobahaya. Waxaa laga yaabaa inay arrintaasi u keenaan shubahaadkaas oo yidhaahdaan annagu diintaan rumaysan lahay, wakaas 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 waxaasaa la siiyey, maxaa nabigiina la idin siiyey? Waa suuragal in lagugu tuuro. Markaas caqiidadaada haddii ay dhisan tahay, markaasba waxaad siinaysaa jawaabtii. Fabuhita aladii kafar ahay, dhulkaa markaas la go'ahaya. Mathalan Nabiyullaahi Muuse, tusaalaha labaad, bad buu ku yimid asagoo ordahaya. Markaasaa baddiiba wuxuu ku dhuftay ushiisii. Markaasaa baddii waxaa ka dilaacay, haddii Rabbi ku idmahayo, jidad la maro ayaa ka dilaacay. Markaasay jidadkii mareen. Ma la siiyey nebiga iyo saxaabadiisii? Nacam, waa la siiyey saxaabadiisii. Qisadii Calaa bin Xadrami oo qisadii Sacad bin Abi Waqaas, bad bay ku yimaadeen saasoo kale. Baddii Nebi Muuse la ku yimid mid la mid ah bay ku yimaadeen, gaadiidkoodii iyo hawshoodii iyo awrtoodii iyo farasyadoodii ayagoo wata. Allahu akbar. Markaasay biyihii oo yaalla kor mareen, biyihii oo yaalla oo aanan kala dhaqaaqinin oo wadooyin aan noqonin ayay kor mareen. Su-aasha labaad marka, keebaa mucjiso badan oo yaab badan, biyo yaalla in lagu dul socdo iyo meel qalalan biyuhu ka kala leexdeen in la mara, keebaa daran? Nacam, tanaa daran. Biyo meel yaalla inay dad ku socdaan oo xoolo ku socdaan wax horay loo yaqaanay ma ahan. Waa wax cajaa'ib badan iyo xikmad aad u yaab badan weeye. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdaan culummadu, ay ummadihii hore iyo nebiyadii hore calaamad kastoo la siiyo, ummaddeenna iyo nebigeennana mid la mid ah ayaa la siiyey. Kadabat Thamuudu binnudur. Annudur tan waa jamcu nadiir weeye, waxaana loola jeedaa waa aayadihii Nabiyullaahi Saalex uu la yimid. Sidaasoo kale culummadu tafsiirka waxay kaloo yidhaahdaan waxa weeye jamacan rususha ah waxaa loola jeedaa bay leeyihiin bacd alculamaa, rusushi Ilaahay qofkii rasuul ka mida uu beeniya, rusushoo dhanna waa beeniyey. Hal rasuul, hal nebi qofkii beeniya, rususha Allah o dhan subxaana wa tacaala waa uu beeniyey. Marka waxay la mid yihiin ayagoo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan beeniyey ayay la mid tahay. Laakiin sida maaragtay Sheekh Cuthaymiin uu rajixi doono oo aan arki doono noo soo socota, waxaa loola jeedaa buu leeyahay Waa aayaadkii oo hashu ay ka mid tahay iyo wixii la midka ahaa ee Nebiyullaahi Saalax la siiyey ayay beeniyeen, oo waxay yidhaahdeen: "Abasharan mina waaxidan nattabicuhu." Haddii Rabbi ku idmahayo, aayaddan waa inkaar baa la yidhaahdaa, oo ay inkirahayaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma waxaan raacaynaa mid annaga naga mid ah? Ma aqbalayno. Nafyi ayaa la yidhaahdaa, nafyul inkaar ayaa la yidhaahdaa. Suuragal ma ahan inaan raacno mid bashara oo annaga naga mid ah. Innaa idan lafii dalaalin wa sucur. Innaa macnaha in ittabacnaahu, haddii aan raacno oo warkiisa aan maqalno, lafii dalaalin wa sucur, ay lafii jahlin, waxaan ku sugannahay jahli, waxaan ku sugannahay baadi, iyo wa fii cadaab, cadaab baan ku sugannahay, iyo waali iyo jahli ayaan ku sugannahay. Macnaha bilcagsi ayay la yimaadeen, bilcagsi ayay la yimaadeen. Oo waxa kan la yidhaahdo, waxaadba moodaaba in lagu yidhi haddii aad raacdaan, waxa kan la yidhaahdo, sidii in lagu yidhi waxa kan la yidhahdo naar baad gelaysaan camal. Meesha uu maaragtay uu gaaray maaragtay xaqdiidnimadoodu. A ulqiya adikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir. Arrintaana waa istifhaam ixtiqaar kala weeye oo maaragtay ay xiqirahayaan rasuulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidee buu noogu tuurahayaa, maaragtay wax noogu sheegahayaa isagoo naga mid ah? Maxaa caddayn u ah? Maxaa caddayn u ah nebinimadiisa? Maxaa rasuulnimadiisa maaragtay caddayn u ah? Ulqiya, miyaa maaragtay la riday ama la dejinahayaa, addikru, waxyigii iyo waanada iyo aayaadka, calayhi, korkiisa miyaa lagu dejiyey? A ulqiya adikru calayhi, miyaa la dejiyey oo la diray oo lagu soo dejiyey waxyigii iyo aayadihii iyo Qur'aanka asaga, min baynina, annagoo dhexdeenna nala ka doortay? Yaa maxaa caddayn u ah? Bal huwa kadaabun ashir. Bal iska badaaye, huwa asagu kadaabun, waa beenaale, ashirun, haddana maaragtay qooq badan, oo waxa kan la yidhaahdo beentiisu ay xad ka dhaaftay. Arrintaana waa arrin kale oo ayaduna aad cajiib u ah. Halkan waxay keeneen marka shubahaad ayay soo tuureen, intaasoo shubho ayay soo tuureen, ay leeyihiin maxaa caddayn u ah? Maxaa caddayn u ah? Koo waa bashar haddii Rabbi ku idmahayo. Labo, haddii Rabbi ku idmahayo, dadkii kaloo aqoonta lahaabaa jooga. Bashar, nacam, waa bashar, laakiin Ilaahay waxaan bashar ahayn maba soo diraba. Rasuul kasta uu soo dirayo Ilaahay waa bashar bay wada ahaayeen. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malakun walow anzalnaa malakan laqudiya alamru huma laa yundaruun. Ilaahay wuxuu soo dirahayo waa maaragtay waa bashar. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajula. Xataa malag haddaan soo diri lahayn, nin baan ka dhex, qof baan ka dhigi lahayn oo soconahaya, suurad bini aadan baan u yeeli lahayn, bashar baan ka dhigi lahayn, si uu dadka dacwad u gaarsiiyo oo u dhex socdo, luuqadooda ugu hadlo, baahidooda uu u ogaado. Arrinta labaad waxay yidhahdeen oo maaragtay annaga naga mid ah. Saasoo kale waxay yidhahdeen oo hal mid ah, maxaa haddii Rabbi ku idmahayo laba iyo saddex looga soo dhigi waaye? Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facazazna bithalithin faqaaluu ina ilaykum mursaluun. Waxay weligood ay yaqaaneen ayay ahayd. Sidaas baa waxaa lagu yaqaanaa dadka xaqdiidka ah, mar kasta iyo xilli kasta waxay keenaan xujaj baatil ah. Marka xaqa loo sheego oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa amray loo sheego, meel kaley ka baxayaan. Waa sidaan, sidaanaa la yidhi, maya waa sidaas, xaq wakaasa wakaasa. Ma laga weynayo dadka ahlu baatilka ah. Weliba waxaad arkaysaa ahlu bidaca oo kale iyo waxaa kan la yidhahdaa mathalan, xataa heer ay gaarahayaan inay daliil kaaga dhigaan waxaan jirin si hawadooda ay ugu qanciyaan bay waxay soo jarjarhayaan adilo aanan jirinin. Nin shiikha hadal uu yidhi ayay soo jarayaan, markaasa intii dhexda ahayd laga saaraya, markaasaa labadii daraf la keenaya, markaasay ku leeyihin Sheekh hebel baa sidaan yidhi. Yaa akhay, Sheekh hebel hadalkiisu daliil ma aha. Daliilku waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sheekh hebel hadduu uu waafaqo hadalkiisa hadalkii saxaabada iyo salafka Ahlusunna Waljamaca, kitaabka Ilaah iyo sunnada, Waa qaadanaynaa. Haddii kale waa bini aadan, waa bashar, ma la qaadanahayo, ma la qaadanayo. Marka wixii xaqa waxaa la rabaa, walaalayaal, in sidiisa loo qaato ayaa la rabaa oo aanan shubho iyo magaciisa iyo waxba la keeninin. Bal huwa kadaabun ashir. Ayaduna waxa weeye waa arrin kaloo aad u cajiib badan oo sifo ay leeyihiin, waa beenaale, waa beenaale. Shalay waxay lahayn nin fiican baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, nin khayr badan baa tahay. Maantayta markuu yidhi alla raaca buu beenaano ku dhoqday. Dembi kale oo uu galay aanan ka ahayn rabbigii idin abuurtay caabuda ma jiro. Dembiga ay ku haystaan waa alla caabuda subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye sifo ay aad ugu xeel dheeraadeen weeye, sababtoo ah waxaa kan la yidhahda kadaabun waa sifo, sababtoo kelmadda facaal waxay timaadaa lilmubaalaqa ayay ku timaadaa, sifona waa ku timaadaa. Haddaad tidhaahdid hebel waa najaar, wuxuu ka mid yahay weye najaariintu ka mid yahay weye. Hadduu rabo hal mar ha noqdo, hal mar ha sameeyo. Haddaad tidhahdid hebel waa xadaad, saas oo kale waxa uu maaragtay xadaadiintu ka mid yahay. Marka macnaha waa sifo ay leeyihiin, waa beenaale, waa meeshii ugu dambaysay weeye, waa meeshii qooq iyo kibir ay ugu dambaysay weeye. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay sayaclamuuna, sayaclamuuna gadan ay yowma alqiyaama, way ogaan doonaan berrito oo maalinta qiyaame ah. Qadantan waxaa loola jeedaa waa maalinta qiyaame. Sayaclamuuna siinkaanna waxaa la yidhaahdaa liltaxqiiq waaltaqriib oo aad ku soo dhigateen afcaasha. Waxaa loola jeedaa matalan haddaad tidhaahdid sayaquumu Cabdilatiif, sayaquumu Zaydun, waa ta'kiidin, waxaa la adkaynahayaa haddii rabbi ku idmahayo wixii inay dhow yihiin, inay arrintaasi dhowdahay ayaa la caddaynaya. Marka siinkan taxqiiq iyo taqriib ayaa la yidhaahdaa. Matalan marka haddii qof uu yidhaahdo qiyaamuhu waa goorma, waa dhowdahay baad leedahay, waa goorma, waxaan leenahay wamaa yadri lacalla saacata takunu qariiba. Haddii la yidhaahdo wixii waa dhowdahay, kullu aatin qariib, mid kastoo imaanaya waa dhow, wax kasta oo la sugahayo waa dhow yihiin, laakiin waxa tegey ma dhowa. Hal sac ka hor wixii dhacay wax dhow ma ahan. Waxa nooga dhow 2 bilood kadib waxa dhacayaa nooga dhow, sababtoo 2 bilood wax kadib waxa dhacaya waa wax soo socdo weeye. Sidaasaa Ilaahay wuxuu ugu tilmaamay qiyaamaha berrito ayay dhachayaan. Berrito haddii Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, berri buu ku tilmaamay qiyaamihii, berrito ayuu ku tilmaamay. Kadaabun ashir. Ilaahay subxaana wa tacaala taas buu uga jawaabayaa, sayaclamuuna gadan, berri ayay ogaan doonaan cidda beenaalaha ah oo beenta sheegaysa oo haddii rabbi ku idmahayo madaxa adag oo qooqday, berri ayay ogaan doonaan. Fii suurati Shucaraa, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Marka insaanka iyo bini aadanku arrintaasi qafle ayay uga jiraan maalintaas qiyaame oo weyn oo la leeyahay berrito. Waa xasuusin Ilaahay uuna xasuusinahayo inay dhowdahay. Wixii berrita ah waad u diyaar garoobaysaa. Berrito haddaad ballan la leedahay xaafiis, social, cid, dowlad, waad u diyaar garoobaysaa caawayto. Waxaad maqlaysaa halkan haddii lagu leeyahay waa inaan horey u seexdaa, waa inaan saa sameeya, waa inaan keer sameeyaa. Maxaa dhacay? Berrito ballantii baad u diyaar garoobaysaa, laakiin qiyaamihiina berri baa la yidhi. Laakiin waxaan uga sugannahay ghaflaan uga sugannahay. Bal quluubuhum fii ghamratin min hada. Ha, aayad kale waa asaga Ilaahay ku leh, walahum acmaalun min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Dadka aanan maalintaas u diyaar garoobin shaqay hayaan, shaqo kale haystaan oo tii qiyaamahan ahayn. Adduunyadiibay u dadaalayaan, adduunyadiibay u ordayaan. Waxaa laga yaabaa saakayto inuu shaqo bilaabay, ilaa hadda inuu shaqo ku jiraa laga yaabaa, uusan xasuusan salaad, uusan xasuusan Alla subxaanahu wa tacaala, uusan xasuusan maalinta qiyaame oo la leeyahay waa berrito, maalintaas qiyaame oo la leeyahay waa berrito. Dadka muslimiinta ah marka waxaa la rabaa markay hadan ay maqlaan sidaan oo kale inay qiyaamaha u diyaar garoobaan, inay u shaqaystaan. Salaada hadda waa ka hadlaynay, markaad Allahu akbar tiraahdid waa hor istaaggii maalinta qiyaame. Mowqifkan aad hadda istaagaysid waxa uu la mid yahay mowqifkii Alle subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sababtoo ah Allahu akbar markaad tidhaahdid Allaa weyn, Ilaahay ayaa weyn markaad tidhaahdid, Ilaahay subxaana wa tacaala hortaaduu imaanahaya bicilmihi. Markaasaad la hadlaysaa, Markaasuu kuu jawaabayaa. Maalinta qiyaamana waa sidaas weeye. Hortiisaad istaagaysaa, labada gacmood baad saas u qabsanaysaa. Salaada xagga ma fiirin kartid, xaggana ma fiirin kartid. Maalinta qiyaamana sidaasoo kale weeye. Idaab iyo dishibiliin baa la leeyahay, xagga ma fiirin kartid, xagga ma fiirin kartid. Maantayto salaada aad tukanaysid adiga iyo Rabbigaa cid idiin dhexaysa ma jirto. Bal waxaa la diiday salaadaada inay cid hormarto, oo culimmadu waxay leeyihiin waa waajib in sidrada horta la dhigto, sababtoo ah Ilaahay baad la khitaabaysaa. Adiga iyo Rabbiga inay cid idinka dhex gasho lama rabo. Dadka muslimiinta marka waxaa la rabaa hortooda inay sidra ay dhigtaan Rabbigood iyo khaaliqood, maadaama ay la hadlayaan inay sidra dhigtaan baa la rabaa. Marka maalintaas qiyaame iyo salaada marka lagu jiro waa isku mawqif weeye. Salafkii markay xasuustaan salaada ay galaan oo gacmaha issaartaan bay maalintaa xasuusan jireen, markaasay ka dhici jireen salaadii, oo qaarkood ay dhinteen. Qaarkood markay gelayaan salaadda wejigooda madooba guduudan jiray, waa isbedeli jireen. Cali bin Abi Taalib iyo rag la mid ahaa saxaabadii iyo taabiciintii, waxa weeye mowqifkaas salaada aad buu ugu weynaa. Sidaasay u ordi jireen oo ay ugu dadaali jireen, oo waxay jeclaan jireen la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii la kulanka Ilaahay jeclaadana Ilaahay waa jeclaadaa. La kulanka Ilaahay oo yarna waa la kulanka salaada. Marka maadaama ay sidaas tahay, Ilaahay markaad la kulmaysid oo salaada aad ku jirtid, waa inaad dishibiliin la yeesho, oo muxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga edabsado oo laga xishoodo, oo aan la bixinin, qalbiga uusan bixin, niyaddu aysan bixinin, Ilaahay lala khitaabo subxaanahu wa tacaala. Muxaadara inoo soo socota idan Ilaahay kale. Macnaha maalintaas qiyaame ayaan ku keennay u diyaar garowgeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, marka Nabiyullaahi Nuux ayaa lala hadlahayaa, oo waxaa la leeyahay innaa mursiluuna naaqati fitnatan lahum. Hashii baa markaan loo dirhayaa. Markaan waxaa la rabaa in la cadaabo, markaan waa la imtixaamahayaa. Kuwa diraya ayaan nahay annagu. Naaqati hashii ayaan diraynaa, fitnatan imtixaan, si ay ugu imtixaamoobaan ayaan hal ugu diraynaa. Waa arrin aada cajiib u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin buu kugu keenahayaa. Arrintaas lagugu keenahayo waa lagugu fiirinayaa. Macaasidii dembi baa laguu fududaynayaa, macaasidii baa laguu fududaynayaa, waa lagugu eegahayaa, xoolaa lagu siinaya, waa lagugu eegahayaa. Imtixaanka Ilaahay hanoo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Nimankan hasha loo dirayey waa lagu imtixaamhayey. Waxa kan la yidhaahdo innaa, annagu, innaa marka la yidhaahdo, ana marka la yidhaahdo anigay noqonaysaa. Waxa kan la yidhaahdo laakiin innaa baa la yidhi, innaa annaga, macnaheedu waxa weeye naxnu. Innaa waxaa la yidhaahdaa marka in la isweyneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu iska dhigahayaa, macnaha naftiisaa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Waa waxa sifaadkiisaa weynaaday, kelmadihiisaa tiro batay, ciidamadiisaa tiro badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu isku sifaynahayaa weynidaas Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Marka dadku waad aragteen, qofku xoogaa markuu rabo inuu ha annaga nama taqaanin, asagaa iska hadlaya, annaga nama taqaanin, xoogaa waa isweyneynaya. Marka Ilaahay waa weyn yahay, sifaadkiisaa weyn, magaciisaa weyn, xukunkiisaa weyn, amarkiisa adag Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Annagu waxaan diraynaa hal ayaan diraynaa, baacituunahaa baacituuhaa, macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan diraynaa hal si aan ugu ikhtibaarno, fitnatan lahum wa ikhtibaaran, hal yu'minuu aw laa yu'minuuna. Hal yu'minuun, ma rumaynayaan fitnadan mase ma rumaynahayaan? Laakiin ma aysan rumayn, way ka hor yimaadeen. Waxaa kan la yidhaahdo arrintii waa ka santaageen Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diray. Markaasaa waxa Ilaahay ku cadaabay cadaabkii iyo ciqaabkii ugu darayd, cadaabkii ugu darayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku cadaabay, sababtoo ah hashaan hal fidno ah ayay ahayd. Xaqii bay caddaysay, nebinimadiibay muujisay, laakiin ballantii bay ka baxeen. Nebigii Ilaahay ma aysan aqbaleen. Haddaba iska ilaaliya walaalayaal istidraajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay macsi uu kuu fududeeyo, macsidaas ha samaynin. Waxa macsidaa lagugu fududaynahayaa waa dembiga inaad gashid. Maantayta Yurub baa laguu fududeeyey inaad tagtid, oo dad badan buufs ugu dhacay. Yurub maxaa yaalla? Ribadii baa taalla.
Zinadii baa taalla, khamrigii baa taalla, salaad la'aantii baa taalla, anshaxumadii baa taalla. Waana kuu fududahay qofkii bangigii ribadaa kula soo xiriirin, xumaantiibaad meel kasta ku arkin. Waxaa la rabaa waxaas in laga digtoonaado oo qofka muslimka uu noqdo dhimbil dab ah oo guriga maaragtay gacanta uu ku haysto. Bal fitnadii meel kastay taallaa, iska daa Yurub baana, meel kastay taallaa. Gurigiiba TVgiibaa gurigii ku yaalla oo gurigii ku yimid. Haddii macsi laguu fududeeyo, waxaa la rabaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu kugu imtixaamahayo. Waxaa laga rabaa in laga digtoonaado ayaa la rabaa, in laga digtoonaado ayaa la rabaa, inaan la samayn ayaa la rabaa, sababtoo ah waa arrin Ilaahay maaragtay uu kugu gabbanahayo, waa lagugu qabanahayaa. Waxa kan la yidhaahdo sidaas oo kale, waxa qolada la oran jiray asxaabu sabti, nimankii Yuhuudda, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey malaygii baa laga xaaraantinimeeyey, oo waxaa la yidhi malaygu waa ma kalluumaysan kartaan ilaa maalintaa sabtida ah ma ahane. Waa aqbaleen. Kalluunkiibaa waxa uu yimid maalintii sabtida ahaa. Maalmihii kale waa yaryahay, ma imaanayo. Maalintii sabtida oo loo diiday baa kalluunkii yimid. U fiirsada, macaasidii baa loo sahlay, macaasidii baa loo fududeeyey. Markaasuu maalinta sabtida badda korkeeda wuxuu noqdaa wax tiradii ka batay, tiradii ayuu ka batay. Ayaantii hore waa ka istaageen, waxay yidhahdeen waxaan Ilaahay baa noo diiday, ma samaynayno. Waqtigii baa ku dheeraaday, waqtigii baa ku dheeraaday, waqtigii baa ku dheeraaday. Markii waqtiga ku dheeraaday bay ayaantii dambe waxay bilaabeen xeeladoodii. U fiirsada hadda, xataa annaga waad arkaysaa, qofku ayaanta hore wadaadka ah wixii waa diidahaya, maalinta labaad waa diidaya, maalinta saddexaad waa diidaya, maalinta afaraad saaxiibadiis wuu maqlayaa. Sigaarka iyo dhallinyarada marka la barayo u fiirso, see ku baratay dhe warayso. Wuxuu ku leeyahay wiilal baan bartay. Haye, maalintii koowaad waa raacay, maalintii labaad waa raacay, maalintii saddexaad waa igu agcabbeen, qiiciisii baa ii soo oray. Maalintii dambe soo daar baa la yidhi, maalintii dambe adiga daar baa la yidhi, maalin dambe tijaabi baa la yidhi. U fiirsada, macnaha waxa kan la yidhaahdo markii dembigu kugu bato kusoo agmarmaro, maalinta dambe qofku wixii waa ku dhacaya. Sidaas hadda waxaad arkaysaa nin baa ayaan ii sheekeynay, wuxuu yidhi waagii Yurub aan tegey buu yidhi, saasaan oran jiray buu yidhi, sawir markaan naag cad arko madaxaan rogan jiray. Hadda caadi bay noo noqotay, wixii caadi bay noo noqotay, dumarkii balaayada in layska arko. Marka qofku markuu waqtigu uu ku dheeraado, wixii waa shaydaankii haba meel buu ka soo gelin, maalin dambena waa ka guulaysanaya. Nimankii Yuhuudeed waktigii baa ku dheeraaday. Markii waktigii ku dheeraaday, maalin ayaantii dambe xeeladoodii iyo khiyaanadii lagu yaqaana Yuhuud bay sameeyeen. Maxay sameeyeen marka? Maalin kalluunkii sabtidii buu imaanayaa, maalmihii kale lama hayo. Maalintii sabtida marka waa u gooyeen, jamcihii bay shabaagtii dhigteen, ayaguna guryahoodii bay seexdeen. Kalluunkii wuxuu ku dhacay sabtidii baa shabaagtii uu ku dhacay. Axaddii bay yimaadeen shabaagihii oo kalluun ka buuxo, markaasay la baxeen. U fiirso xeeladaas, xeeladda ay samaynayaan u fiirso. Axaddii bay waxay la baxeen waxaa kan la yidhaahdo kalluunkii la baxeen. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Xeeladdu waa wax khatar ah weeye. Sidaasaa Ilaahay nacladiisa ugu dhacday oo walaqad calimtum aladiina ictaduu minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Markaasaa la yidhi maaragtay noqda daanyeero, Ilaahay subxaana wa tacaala uu bedelay, iyo khaansiiro iyo wax daran dhulkaa qaarkood lala jaray. Cadaabkii Ilaahay baa ku dhacay subxaana wa tacaala. Ummaddeenna Nebi Maxamed bay saas oo kale ku dhacday. Saxaabadii rasuulka qisadan Yuhuudda ku dhacday baa ku dhacday. Waa la imtixaamayey guusha iyo gargaarka iyo khayrka haddii Rabbi ku idmahayo, si Ilaahay ugu gargaaro baa sabankoodii arrintan oo kale ku timid. Waxaa la yidhi ma haddii Rabbi ku idmahayo ugaarsan kartaan adinkoo maaragtay waxa kan la yidhaahdo xilli baa loo diiday ay ahaayeen kuwo waxa kan la yidhaahdo cibaadada iyo xaramka iyo halkaas markii ay u socdaan inaysan arrimahaas aysan u dhowaanin, inaysan haddii Rabbi ku idmahayo aysan bahalkaasoo dhan aysan u dhowaanin, waxa kan la yidhahdo ugaarsi oo dhan, ugaarta noocyadeedoo dhan aysan u dhowaaninin. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo saaray xilligaas ashhurul xurum bay ka mid ahayd. Waxaa la soo saaray ugaartii oo dhan baa la soo saaray, sagaaradii iyo wixii la midka ahaa, shimbirihii, kuwii kulli bannaanka yimaadeen. Markaasaa ugaartii la raadin jiray meel kasta ay daadsan tahay, meel kasta way waa hortooda, gacmahooda, madaxooda, lugahooda, guryahoodii. Saxaabadii rasuulka Laakiin saxaabadii rasuulku waxay ahaayeen dadkii dadka ugu khayr badnaa ayay ahaayeen. Ma aysan samayn, way ka fogaadeen, uma aysan dhoweyn. Ilaahay bay waxay weydiisteen sugnaasho, way arkeen inay imtixaan tahay, ma aysan samaynin. Marka walaalayaal, xeeladaysiga waxa la yidhaahdo ha la iska jiro. Alle iyo rasuulkiisu wuxuu noo diiday, markaas kadib baa loo fasaxay. Markii la ogaaday oo imtixaanka ay ku guulaysteen baa Ilaahay u ogolaaday ugaarsigii inay ugaarsadaan. Guushii iyo gargaarkiina sidaasay ku heleen. Annaga maantayto wixii Alle iyo rasuulkiisu naga reebay uu naga reebo, haddiis aan samayno waxaan noqonaynaa sida saxaabada rasuulka Ilaahay uu ugu gargaaray oo Ilaahay uu u ammaanay oo Ilaahay u yidhi radia allahu canhum waraduu canh, baa Ilaahay nooga raalli noqonahayaa. Jacaylkiisa iyo weynidiisa iyo raxmaddiisa iyo aragtidiisana waa nagu irsaaqahayaa. Haddii laakiin aan diidno ama sida yuhuudoo kale aan u xeeladaysanno, Ilaahay ciqaabtiisa waa midna sugaysa. Macaasidaa la iska ilaaliyo oo yaan la xeeladaysanin. Maalin dhexdaasaan gabar waxaan ku idhi, walaalay, sawirka ka qaad meesha, sawirku waa arrin xaaraan ah, oduguna gabar baa tahay, haddii Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Markaas waxay tiri, sawirku xaaraan maaha, sug, maxaa dhacay baan idhi. Waxay tiri, sawirka anigu sawirka la sheegahaya waa qofka musawirlaha, anigu ma sawirin sawirka, anigu ma sawiray, yaa sawiray baan idhi. Waxay tiri, kaamaradaa sawirtay, kaamiradan baa sawirtay, anigu wax ma sawiree, kaamaradaa sawirtay. Waa cajiib, ma ogtahay xeeladaysi. Waxaan idhi, haddii xabad aad haysatid, qori aad haysatid, biskooladaada haddaad qof ku dhufatid, ma waxaa la leeyahay adigaa ku dhuftay, mise waxaa la leeyahay biskooladaana xabadda riday? Haa, adigu maadan ridin gabadhaane, biskooladaana xabaddu ka dhacday. Waxay tiri, maya, anigaa lay qabsanahaya haddii biskool. Waxaan ku idhi sidaasoo kale, baashaan kaamaradan adigaa remote ka taabtay oo dhaqdhaqaajiyey oo isku aadiyey oo maaragtay dhac ka siiyey. Marka dhagax waxba cid u qabsan maysa iyo bigciisiiyo. Xeeladaysiga jooji, xeeladaysiga jooji. Macnaha waa arrimahaas oo kale in qofka uu xeeladaysto wixii Ilaahay uu kaa reebay bannaankaas ka mar. Adiga maxaa kugu wata shubho? Maxaa kugu wata waxa la isku haysto? Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Wixii aad ka shakidid xaaraan iyo xalaasheeda ka tag. Laakiin Nebigu wuxuu yidhi, qofkii shubha ku dhaca xaaraan buu ku dhacay. Macnaha xeeladaysiga ha la iska ilaaliyo. Nimankii marka noocaas ahaa Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Hashii ayay beeniyeen. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan u diraynaa hal ayaan u diraynaa fitna ah, hal ayaan u diraynaa ay ku fidnoobahayaan. Innaa mursiluu naaqati fitnatan, hal ayaan u diraynaa lahum ayaga, fartaqibhum, u sugo, u koro, u kaadi, wastabir, una sabir, u sabiro ayaamo, u kaadi. Waxaan rabnaa inay diidaan. Waxaan rabnaa haddii Rabbi ku idmahayo in haddii Rabbi ku idmahayo arrintan lagu halaago. Wastabir, u sabir, istabir ayay ahayd markii hore bitaa, laakiin lilmubaalaqa luqa alcarabiya ayaa ta loo bedelay oo wastabir ay u noqotay. Wanabi'hum ana almaaa qismatun baynahum, akhbirhum, u waran biyuhu in ay qeyb yihiin, hashuna maalin ay cabbayso, ayaguna ay maalin ay cabbahayaan. Kullu shirbin muxtadar, waraab kasta ama kal kastana waa mid la xaadiro oo goobjoog laga ahaado, qolona ma xadgudbi karto. Maalinta hashaas ay leedahay yaysan ku xadgudbin, maalinta kalena ay maaragtay kalena caanahooda ha ka cabbaan. Kullu shirbin. Waxaa kan la yidhaahdo arrintii ma aysan samaynin, ma aysan samaynin, waana ay ka hor yimaadeen. Fanaadow saaxibahum, waxay u yeereen saaxiibkoodii, midka islahaye waa ugu xoog badan yahay oo waa ugu geesisan yahay ayay u yeereen. Qisadooda waan u tegi doonaa kutubta tafsiirka, waxay ka soo rareen Ibnu Jariir Atabari iyo ay ka soo rarahayaan gabadhii dumar baa ka dambeeyey mishinka. Waa hawl kaloo maaragtay dheer, eeder Ilahay waa ka warrami doonaa. Ninkaasay u yeereen oo ay ugu geesisanaa. Markaasay heshiis lala galay. Mid kalena waa loo yeeray. Laba gabdhood baa midna waxay u ballanqaaday gabdhaheeda inay siinayso, midna ay lacag u ballanqaadayso. Labadii ninba haddii Rabbi ku idmahayo waa tageen. Shan toddoba nin oo kaley heleen.
Sagaalkoodaas baa hawshii ka shaqeeyey, maaragtay hashiina boqno gooyey oo dilay. Fatacaataa, markay u yeereen waa uu aqbalay. Facaqar, waa boqno gooyey, faylaha ayuu jaray, kadibna waa dilay. Laa ilaaha ila Allah. Hashii Alle subxaanahu wa tacaala ayuu baqna jaray oo dilay. Ilaahay wuxuu leeyahay: fakayfa kaana, sidee buu ahaaday cadaabi, cadaabkayga, iyo wanuduri, ha digid u digiddaydii sidee bay noqotay? Xaaladaydii iyo sidaan u cadaabay sidee bay noqotay? Waxaan leenahay: Ilaahay oo cadaabkaagu waa daran yahay. Ilaahay oo maaragtay si adag baad u cadaabtay, annaga cadaabkaaga naga ilaali oo maaragtay na sug. Cadaabku muxuu ahaa? Innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxidatan fakaanuu ka hashiimi almuxtadir. Laa xawla walaa quwata ila billah. Sawt iyo qaylo xagga samada ah iyo dhulkiioo la ruxmay ayaa iskugu darmaday, markaasay noqdeen wax baktiya oo aan dhaqdhaqaaqi karinin, oo sidii qodxa oo kale ay qashin oo kaleha dhulka yaalla ayay noqdeen, wax dhulka yaalla oo kale ayay noqdeen. Innaa arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda, sayxatan qaylo, waaxidatan oo hal mar ah, fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimi lmuxtadir, jabad ootihii burburkiisii oo kale ayay noqdeen. Jabad oote macnaha waa xero oote. Ninka xerada ariga u oota, oodaas waxa ka daata, ood markii xoolo lagu ooto si aysan xooluhu uga bixinin ama bahalka uusan ugu soo dhicinin baa xero la ootaa. Oodaas markay qorraxay ku dhacdo, waqti ay joogto, dabayshu ku dhacdo, waa burburaysaa, sax, qodxa badan baa ka daadanahaya. Nimankii xoogga badnaa oo awoodda badnaa, qisadooda waa ka hadli doonaa, waxay noqdeenba qashinkaas iyo qodxahaas ooda ka daatay, sidaas oo kale ayay noqdeen. Hal mar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qayliyey, mar labaad ma aha. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Hal mar ayay waxay isu beddeleen ooda qashinka ka daata ayay hal mar noqdeen. Tabartii iyo awooddii iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ma jirto, hal mar bay bakti noqdeen. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Walaqad, halkaan haddii Rabbi ku idmahayo, mar kale Ilaahay waa soo celceliyey, wuxuuna Ilaahay noogu soo celcelinahayaa inaan fahanno Qur-aanka xifdigiisa iyo tadabburkiisa inaan fahanno. Waan fududaynay Qur-aanka. Ma jiraa cid kuwaana qaadanaysa? Ma jirtaa cid ku tadabburaysa? Arrintaana waa arrin u baahan dadaal iyo ijtihaad ayay u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sahlay xifdigiisii, Ilaahay waa sahlay fahankiisii, Ilaahay waa fahmay, waa sakhiray macnihiisii, kulli Ilaahay waa fahmay. Ee tadabbur ayay u baahan tahay, tadabbur ayay u baahan tahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Haltaan hal baa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay leeyahay. Maxay tahay? Waa jeclaysiin annagana la jeclaysiinahayo Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa Ilaahayna jeclaysiinahayaa. Kadabat qawmu Luutin, reer Luut waa ay beeniyeen. Ilaahay rasuulkii u diray iyo aayadihii uu u diray waa beeniyeen. Shirki bay la yimaadeen, macaasi bay la yimaadeen reer Luut. Waa qisadii u dambaysay oo qisooyinkeenna ugu dambaysay. Nebigii loo diray oo Nebiyullaahi Luut ah waa ay beeniyeen reer Luut. Macaasi midda ugu xunna waa ay la yimaadeen oo ah rag inuu rag u tago. Nebigii Ilaahay waa uga digay: ata'tuuna addukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qawmun caaduun. Waa ayse diideen. Shaydaan baa wuxuu jeclaysiiyey raggii ayuu jeclaysiiyey. Dumarkii marka ma rabaane, nimankii qooqa hadduu bato oo shaydaanku uu ku yeesho, bini aadamnimaduu kaa beddelahayaa. Dumarkiibay ka tageen, raggii ayay jeclaadeen. Ibnu Qayim iyo shiikhiisa Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin jacaylku laba qoloo gaalaabuu ku dhacay. Qolo qoladaanay ahayeen, qolona islaantii Yuusuf jeclaatay bay ahayd. Jacaylka haddii xadkiisa u dhaafo, meelo daran buu kaa tuurhayaa.
Haddaba bahalka yaan xadkiisa la dhaafinin, wax xilli buu leeyahay, waxbuu leeyahay, yaana la dhaafinin meeshiisa. Markay arrintaas sameeyeen, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa arsalnaa calayhim xaasiban, waxaanu u dirnay oo korkooda ka daadinay dhagxuun ayaa korkoodii laga daadiyey. Innaa arsalnaa calayhim sayxatan, taas waxayd qoladii hore, laakiin qoladan xaasiban baa la yidhi. Xaasibanna waxa weeye waxaa lagu soo daadiyey waa wax cirka laga soo daadiyey. Waxaa la socda dhagxuun, dhagxuun ayaa la socda. Bacdu almufasiriin waxay leeyihin roob ayaa la socda. Ilaa aala Luutin, laakiin reer Luut kuma jiraan. Reer Luut ma ahane iyo qoyskiisii, asaga iyo qoyskiisii maahane, intii kale waa la halaagay. Najaynaahum, waan badbaadinay, bisaxarin, subxii ayaan badbaadinay. Luut iyo cid dadkii la joogay waanu badbaadinay, intii kalena dhagxuun baa Ilaahay cirka uga soo diray. Markaasay guryahoodii dhinaca kale u bedelmeen, dhinaca kale, caaliyahaa saafilaha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Luut iyo reerkiisii waa ka saaray. Faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin fama wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Suuratu Wadaariyaad baan ugu tegi doonaa. Nebigaas Ilaahay subxaana wa tacaala saabirka ah oo ku sabray oo la dhibay oo maaragtay la shideeyey oo qiso cajiib ah leh oo mar u baahan in laga sheekeeyo, asagii salaadii subax aroortii ayaa la badbaadiyey iyo dadkii rumeeyey oo carruurtiisii ahayd. Intoodii kalena waa la halaagay, subaxii ayaa la halaagay. Sidii ree Caad subaxa cadaabka ugu bilowday, qoladaana cadaabku wuxuu ku bilowday subax ayuu ku bilowday. Qoladaana cadaabku wuxuu ku bilowday subax iyo waa beri ayuu ku bilowday. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo dunuubteennana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan maaragtay noo qabanin oo dembiyada aan samaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay haynaga badbaadiyo. Nicmatan waa nimco buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaas nimco daraaddeed min cindina, annaga agteenna ka ahaatay. Arrinta badbaadada la badbaadiyey nicmatan aan u galnay calaa aala Luutin weeye. Nimcadu marka laba arrimoodba waa noqon kartaa, macnaha laba arrimood bay ka kooban tahay. Kow, Ilaahay waa badbaadiyey, waa nimco. Labo, cadowgoodii rabay inay dhibaatada u geystaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka badbaadiyey. Marka waa laba nimco weeye. Kadalika najzi man shakar. Allahu akbar. Nimcadaas waxaan u galnaa cid kasta oo Alla subxaanahu wa tacaala ku shukrisa oo nimcada uu siiyo ku shukrisa, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaasu u galahayaa. Nicmatan min cindina waa nimco darteed ayaan u samaynay, min cindina, annaga agteenna ah. Kadalika sidaasaan najzi ku abaalmarinaa man shakar, ciddii Alla subxaana wa tacaala ku shukrisa. Nimcadu marka shukrigeeda maxaa la yidhaahdaa? Waa noocee weeye? Maahan inaad tirahdid alxamdulilah, afka keliya ka tirahdid. Sax, waa loo baahan yahay inaad afka ka tiraahdid, laakiin waxaa la rabaa nimcadu inay noqoto mid ficil ah oo ah inaad u kacdid Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeciddiisa. Ilaahay wuxuu ku amray inaad fulisid, nimcadu wataasaa. Wuxuu kaa reebayna aad ka hartid. Shukriga waa shukriga loo baahan yahay. Ma aha inaad tirahda alxamdu lilah, alxamdu lilah, oo aad Ilaahay khilaaftid oo dembi aad samaysid oo macsi aad samaysid. Waxay la mid noqonaysaa alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha fabi'sa alqaraar, walciyaadu billah. Waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nimco iyo khayr uuna siiyey aanu danuubiyada uga harno oo amirtiisana ku qaadanno. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxa weeye cid kasta oo nagu shukrisa waan badbaadinaa. Walaqad andarahum batshatana. Walaqad tafsiirkeeda xalay ayaan maaragtay ka soo hadalay oo Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad andarahum, xaqiiqee waa digay Luud, batshatana, qabashadeennii ayuu ka digay. Qabashadeennii iyo cadaabkeenna iyo ciqaabkeennii ayuu ka digay Nabiyullaahi Nuur. Fatamaaraw, way shakiyeen, ay shakkakuu fiihi walam yu'minuu bihi, way ka shakiyeen mana aysan rumaynin.
Walaqad raawaduuhu can dayfihi, ay raawaduu Luutan can dayfihi. Luut ayay waxay ka dooneen dayfkii iyo martidii u timid. Malaa'ig baa u timid qurqurxoon oo dhallinyaro ah oo suuro qurxoon leh. Markaasay isu yeerteen. Markay maqleen ayay waxay u yimaadeen ayagoo ruculaynahaya, ayagoo ruculaynahaya bay u yimaadeen. Markaasuu yidhi, war ii daaya, war ii daaya martidayda, war waa sidee? Ma jirtay yidhaahdeen. War gabdhahaygaan idin guurinayaa, idin xalaalaynayaa, ma jirto. Fatamasnaa acyunahum. Ahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ciqaabkii lagu galay oo lagu sameeyey baa naloo kaga sheekaynahayaa oo ah waan tirnay indhahoodii baan tirnay. Sidee baa loo tiray? Ma Jibriil baa loo soo diray? Allahu aclam, taasna looma sheeginin, laakiin indhihii ayaan tirnay. Faduuquu dhadhamiya cadaabii cadaabkayga, wa nudur iyo digniinahayga iyo aayaadkaygii maaragtay dhadhamiya, dhadhamiya. Wixii aad diideen maantayta dhadhamiya. Walaqad sabbaxahum, walaqad xaqiiqee sabbaxahum waxaa ku waabariistay bukratan aroor. Ahi, aroor ayuu ku waabariistay cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aroortii ayuu ku waabariistay. Salaaddii subax hameennimadii baa la saaray. Ayagana aroortii markay soo tooseen oo nin kasta uu ka fekerayay maantayta maxaad qabanaysaa, maantayta maxaad samaynaysaa, ayaa maaragtay cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu keenay. Mustaqirun, asagoo sugan cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, Ilahay ha naga badbaadiyo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ma jiraa mid ku cibro qaadanaya aayaadkan kuwaan Ilaahay uu dhulka la rogay? U fiirso aayaddan, waxaa la soo celinayaa qolo kasta qisadeeda marka lasoo dhammeeyo aayadahan waa la soo celinayaa, sababtoo qur-aanku ku raaxaysi iyo macaansi ma rabee, wuxuu rabaa in la eeg eego oo la fiirfiiriyo oo lagu cibro qaato, xumaantana looga haro ayaa la rabaa. Qoladan aan sidaa u rognay dhulkoodii aan baabi'inay, ma waan lagu cibro qaadanaynin? Qur-aanka in la fahmaa lagu Ilaahay u fududayay subxaanahu wa tacaala. Ahlulcilmigu waxay ka qaataan arrintan xun oo liwaad la yidhahdo in la dilahayo ciddii samaysa xaalad kasta, midka sameeya iyo midka lagu sameeyo labadaba waa la dilahayaa, labadaba waa la dilahayaa. Zinadoo kale ma aha. Zinada waxaa la yidhahdaa haddii lagu ku idmaayo qofkaan ma soo guursaday, ma soo maray baa la yidhahdaa, laakiin midaani ma lahan. Culummada muslimiintu waa ay ku ijmaaceen, sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu soo rarahayo, ajmac asaxaaba buu leeyahay. Saxaabadii rasuulku waxay ku ijmaaceen in la dilo, laakiin waxaa la isku khilaafay kayfiyadee loo dilahayaa, kayfiyadee loo dilahayaa. Qayb waxay yidhaahdeen meel koraa dhagaxun looga soo tuurahayaa, kuwo kale waxay yidhahdeen si caadiya dhagax loogu dilahayaa, kuwo kale kuwii ugu daraa waxay yidhaahdeen qofkii arrintaas sameeyey dabbaa lagu gubahayaa. Abubakar Sidiiq xilligii uu hayay xukunka dad baa arrintan lagu sheegay. Khaalid bin Waliid baa ciidamada madax ku ahaa, gobollo uu joogay ayay ka dhacday, waa la soo qabtay. Khaalid warqad buu u diray Cumar, Abubakar saxaabadii buu kala tashaday, warqad buu usoo celiyey, wuxuu yidhi dab ku dhiji. Dab baa lagu dhiji, waaba la ololiyeyba. Bahashaas xun inaysan bulshada aysan ku faafin dhexdooda oo mar dambe aanan la arkinin. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu faacila waalmafcuula bihi. Ciddii aad ku qabataan oo ku aragtaan ayagoo samaynahaya liwaadka, dila midkaa sameeyey iyo midka lagu sameeyey. Waa arrin aada khatar u ah. Hooyooyinka iyo aabbayaashana waxaa la rabaa inay carruurtooda ay maaragtay aad iyo aad ay uga warhayaan oo arrimahaas ay la socdaan. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Horay baan uga soo hadalnay. Ilaahay qur-aanka waa sahlay xifdigiisa, fahankiisa waa sahlay, macnihiisa waa sahlay. Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu waxaa la rabaa in lagu tadabburo oo Ilaahay maadaama uuna jeclaysiinahayo. Qisadii ugu dambaysay oo shanaad ayaa halkan maaragtay aanu ka bilaabaynaa idan Ilaahay, oo tii ugu dambaysay ah. Walaqad jaa'a aala fircawna annudur kadabuu biaayaatina kulliha faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Walaqad waa jumlo oo mu'akadaad leh oo la adkeeyey Oo dhaari ay ku jirto. Dhaartaas halkan loogama jeedo, laakiin waa muqadar oo waa loo qadarahayaa. Wallaahi weeye, wallaahi weeye, qad xaqiiqe ah. Marka waa dhaartii iyo laamkii iyo qad, saddexdaanba saddex maaragtay arrimood oo la adkeeyey weeye. Walaqad jaa'a aala fircawna annudur. Ha, yacni waxa weeye waan dirnay maaragtay Fircoon iyo qoomkiisii, waxaan u dirnay digniinihii iyo rusushii iyo aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo diray. Al-indaarkaana waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha lagu cabsigelinahayo weeye, waxyaabihii iyo aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dirahayey. Aayad kale waa asagala fii suurati Israa: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin, tisca aayaatin bayinaatin. Sheekh Cuthaymiin waxa uu leeyahay sida saxda ah nudurka in la yidhaahdo weeye maaragtay aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, asagoo maaragtay keensanahaya daliilka aayaddan u keensanahaya. Markii loo diray sidii dhaqanku ahayd gaalo ayay waxay yidhaahdeen waa nin waalan, waa saaxir, waa iskibriyeen, sanka ayay taageen. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rasuulkan la idiin soo diray waa nin waalan buu yidhi, waa Fircoon. Markii ay beeniyeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waan qabannay akhda casiizin, qabasho adag ayaan qabannay oo daran oo mid kulul ah ayaan qabannay. Ilaahay qabashadiisu way adag tahay. Ilaahay subxana wa tacaala qabashadiisu waa mid daran. Fa akhadnaahum, waan qabannay, akhda casiizin, mid raaya qabashadiis ayaan qabannay, mid raaya qabashadiis ayaan qabannay, muqtadirin, oo awood leh oo karah ayaan qabannay. Ilaahay qofka daalimka ah waa u sugaa, waa u kaadiyaa marka la qabto, laakiin ma fakado. Akufaarukum waxaa lagu soo laabtay mar kale oo halkan ka bilaabanaysa ilaa dhammaadka muhiimaddii laga sheekeynahayey iyo nimankii Quraysheed oo Maka joogay oo dayixii markii la kala dilaaciyey beeniyey. Akufaarukum, ma kuwiinaan kuwiinaas laga soo hadlay, akufaarukum gaaladiinaan ayaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum kuwaas laga soo hadlay, gaaladiinaan Quraysheed oo xaqa diiday oo dayaxaan kala dilaacay iyo aayaddii Rabbi oo aad codsateen diiday, miyaad ka khayr badan tihiin kuwii hore ee ree Caad iyo Thamuud iyo Fircoon iyo Luud oo hadda laga soo sheekeeyey? Miyaad ka khayr badan tihiin? Ayaguba aayaadkii Rabbi markay diideen waa la halaagay. Sidii loo halaagay baa laydiin halaagayaa weeye. Marka ha akufaarukum, magaaladiinaanbaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum kuwiinaas laga soo hadlay oo gaalada ah, miyaad ka khayr badnaydeen? Khitaabku marka wuxuu ku socdaa nimankii Quraysheed ayuu ku socdaa oo Ilaahay leeyahay maaragtay miyaad ka khayr badantihiin kuwii la halaagay? Am lakum, am amase lakum waxaa idiin sugnaaday baraa'atun beri ahaansho fi zuburi, kutubtii hore. Halkan insha Allahu tacaala masaa'il badan baa ku jira, caqiide ah, qadar ah, waxyaaba badan iskugu jira waan ka faa'iidaysan doonaa idan Ilaahay. Marka am lakum baraa'atun, yacni am lakum baraa'atun fi lkutub, kutubtii hore ma waxaa idinkugu sugan inaad nabadgelaysaan oo wax kastoo aad samaysaan aanan waxba laydinku sugaynin? Jawaabtu waa maya. Waa maaragtay laba arrimood weeye. Arrinta koowaad, ma gaaladii hore aad ka khayr badan tihiin? Arrinta labaad, ma baraa'a idinkugu sugan inaan waxba laydin yeelaynin? Qodobka saddexaad, am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin naxnu annaga ayaa maaragtay jamiicun muntasir? Ma waxay leeyihiin annaga ayaa ah kulan guulaysanahaya, koox guulaysata? Waa qodobka saddexaad weeye. Qodobka saddexaad waa arrintan weeye. Bal yaquuluuna, ma waxay leeyihiin naxnu maaragtay muntasir weeye. Damiirkan haddii Rabba ku idmahayo wuxuu u laabanahayaa naxnu baa ku jira. Damiirkaas naxnu weeye, Qurayshta ayuu u laabanahayaa. Jamiicun muntasir.
Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Saddexdaas ay arrimood ay sheegeen wax ka jira ma jirto. Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Ilaahay waa dullaynahayaa oo waa ihaanaynahayaa, dhabarka ayay jeedinahayaan. Waxba kama jiraan waxay sheegahayaan. Arrintaana waa dhacday. Sayuhzamu waa la jebinahayaa, aljamcu kulankoodan iyo ururkoodan waa la jebin, wayuwalluuna way jeedin doonaan, addubura dabooyinka ayay jeedin doonaan, dabooyinka ayay jeedin doonaan. Wayna dhacday arrintan oo dagaalkii Beder ayay dhacday, qaswadii Beder ee weyneyd. Nimankii waaweynaa oo xilligaas fadhiyey meesha oo 24 ahaa, qaarna waa la qabtay, qaarna waa la dilay. Odayaashii intoodii ugu waaweyneyd, Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray markuu aayaddan maqlo, sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur, waa goormo markaas? Sababtoo magaalada Makaa la joogay, tabartu ma badnayn, hub lama haysan. Marka nimanka jebintaa la sheegahayo waa goormo oran jiray. Laakiin maalintii Beder markuu arkay ayuu wuxuu leeyahay aayaddan macnaheeda maalintaas ayaan fahmay. Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur, macnaha cuquubadooda adduunyada weeye. Arrintaani waa adduunyada cuquubada ku helaysa. Midda aakhirana maxay tahay? Bal isaacatu mawciduhum, waa midda aakhiro. Bal iska badaaye, assaacatu saacadda ayaa ah mawciduhum, waktiga loo ballan qabtay. Waktiga loo ballan qabtay waa saacadda. Wasaacatu saacadda ayaa ah adhaa mid shiddo badan oo musiibada badan, wa amaru oo ah mid haddii Rabbi ku idmahayo kharaar, wa amaru mid kharaar qiyaamaha ayaa ah. Waa maalintaas qiyaame oo qiyaame la tegahayo. Labadii arrimoodba marka waa la iskugu daray, adduun iyo aakhiraba waa ay ku gubanahayaan, waa adduunyadana waa ay ku jabayaan, aakhirana cadaab baa u sugan. Ina almujrimiina, mujrimiinta iyo dambiilfalayaashu, fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, wa sucurin iyo waali ama saciiro iyo dab ayay ku sugan yihiin. Yowma maalin yusxabuuna la jiidahayo, fi naari naarta lagu jiidahayo, calaa wujuuhihim wejiyadooda. Duuquu dhadhamiyaa la leeyahay, massa saqara, hay saqara taabashadeeda dhadhamiya. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, annaga ayaa abuurnay shay kasta, waxaan ku abuurnay qadar iyo qiyaas baan ku abuurnay. Halkaan aan ku istaagna marka idan Ilaahay mas'alaa waxaa ku jirta la yidhaahdo aliimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay khalqigan iyo abuurkaa annaga ayaa abuurnay oo qadar ku samaynay. Shay kasta qadar ayay ku sugan yihiin. Xabad darra ah ama maaragtay masago ah qadar ayaan ku abuurnay. Dhibic kastaoo samada ka soo dhacda qadar ayaan ku samaynay. Waxay kulla shaydan waxay kullidan waxay ku dhacaysaa cid kasta oo Alla ka soo hartay. Cid kastaoo Alla ka soo hartay ayay ku dhacaysaa. Haddii wax kasta ay makhluuq yihiin, dabcan Rabbina waa keligiis weeye. Rabbiga waa keligiis, waa Rabbiga subxaana wa tacaala aan laga horreynin, waa Rabbiga aan laga dambaynin, waa Rabbiga sarreeya, waa Rabbiga baatinka ah. Walawalu walaakhiru waldaahiru waldaahiru walbaatinu, waa anagii soo maraynay, waa Rabbigaas weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi kullu shayin biqadrin xataa alcajaza waalkaysa. Arrin kasta waxa uu maaragtay ku sugan yahay qadar, xataa cajsiga iyo ama daalka iyo nashaadka iyo firfircoonidaadu waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray weeye. Afcaasha iyo abuurka labaduba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray weeye. Sheekadu waa dhammaatay. Haddii marka arrintu ay sidaan tahay, iimaan baana laka rabaa inaan arrimaheenna Ilaahay ula laabanno. Dhibaato kasta oo kugu dhacda inaad Ilaahay ula carirtid, khayr kastoo aad heshid inaad Ilaahay subxana wa tacaala ula carirtid ayaa laga rabaa. Ma aha haddaad khayr heshid inaad tirahdid aqoon baan leeyahay iyo qof khataraan ahay iyo keer baan ahay iyo ma ahan. Haddii dhibaata ku gaarto ma ahan inaad quusatid oo shiddo ay ku gaarto.
Arrintu gacanta Allay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa asagii lahaa: almu'minu alqawiyu khayrun min almu'mini aldaciifi. Mu'minka macnaa qawiga ah waa iimaankiisa, waa mu'minka iimaan kala weeye, oo iraadadiisa iyo wuxuu doonahayo iyo himadiisa iyo nashaadkiisa awoodda u leh. Maahan sida dadku ay u malaynahayaan qolada jirka dhista, sidaas ma ahan. Ee waa mu'minka ku sabrahaya wixii dhibaataya ku dhacahaya, ku shukrinahaya wixii khayr u helo, arrintiisa asagoo aaminsan ina Ilaahay u samaynahayo, dadaalahaya oo raadinahaya. Wa fii kullin khayr ayuu yidhi Nebi, khayrun, mid kastana khayr buu leeyahay. Midka daciifka ah iyo midka kale labaduba khayr bay leeyihiin, labaduba khayr ayay leeyihiin. Oo waxaa la diidahaya qofku inuu u maleeyo mu'minka daciifka xoogaa inuusan khayr lahayn, taas baa la diidahayaa. Marka laba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labaduba khayr bay leeyihiin. Wa fii kullin khayrun. Ixris calaa maa yanfacak, ku dadaal wixii ku anfacahaya. Wastacin billaah, Allana la kaasho. Walaa tacjis, hana caajisin. Inaad meel fariisatid baa la diidahaya. Xanuunkan Ilaahay baa ii qadaray oo halkaas aad fariisatid. Wixii ku dhaca kugu dhaca ha odhanin maxaysaa igu dhaceen, maxaa waxaa u samayn waayey, laakiin waxaad tidhaahdaa qadar Allah wamaa shaa facal, sidaas dheh. Sababtoo ah kelmadda maxaa saas iyo maxaa saa u yeeli waayey waxay furtaa camalka shaydaanka ayay furtaa. Waxaa laga rabaa annagoona laga rabaa inaan khayrka u cararno, inaan wanaagga u cararno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa aan u cararno. Sababtoo ah afcaasheenna iyo arrimahan Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray. Sidaas oo ay tahay waxaa la rabaa in marka la raadiyo hidaayadii iyo hanuunkii. Hidaayada waa qadar Alle subxaana wa tacaala, shiqaawadu waa qadar Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii aad leexatid adigaa raadiyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun, amarkeennu ma ahan iyo waxaan doonayno ilaa waaxidatun, hal ma ahane, waa hal mar, macnaha lagu celin mahayo, hal mar baan samaynaynaa buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo mar labaad aanan lahayn. Markaasoo ah kalamxi bilbasar, kalamxin bilbasar, maaragtay milicsi oo kale ah, waa ilmilicsi. Kalamxin waa ilmilicsi, waa walac, maaragtay waa ilmilicsi oo kale weeye, waa milicsi oo xagga aragga ka ahaaday. Waa hal mar oo aanan mar labaad lagu celinaynin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu uu doonahayo, Allahu akbar, wuxuu doonahayo kun fayakuun ayuu leeyahay. U fiirso matalan zilzaal baa adduunka ka dhacahaya. Waxaad maqlaysaa zilzaalkaas oo ilbiriqyuu socday, ilbiriqsiyo intaasaa ku baaba'day, intaasoo guri baa ku duntay. Amarka Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Waddankaas dhan oo baaba'ahaya, wax kasta oo haddii madaafiica lagu dhufto dhibaatadaas ma gaarteen. Sidaasaa kalaa maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu leeyahay hal mar baa dadka iyo xasharaadka iyo xayawaanka maalinta qiyaame hal mar bay soo baxayaan. In kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruun. Allahu akbar, hal mar ayay agteenna joogaanba. Ilaahay waa run sheegay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar, waa hal mar. U fiirso, walaqad ahlaknaa ashyaacakum, walaqad xaqiiqe ahlaknaa waan halaagnay, ashyaacakum ay ashbaahakum, kuwii idinla midka ahaa oo adinkoo kala ahaa waan halaagnay. Fahal min muddakir, ma jira mid kuwaana qaadanahaya oo arrintaasi maaragtay ku cibro qaadanahaya oo soo laabanahaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabanahaya, ma idinku jira oo ka toobadkeenahaya? Waa nimankiina gaaladahayna waa lala hadlahayaa, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waa nala hadlahayaa. Dadkii saabiqiinta ahaa oo naga horreeyey oo xaqa maaragtay beeniyey, Ilaahay siduu u halaagay inuu noo halaagayo ama aakhiro uu noogu cadaabahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu agtiisa waxa karaamo ku leh mid ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada ayaa karaamo ku leh, ama ha caddaado ama ha madoobaado ama meeshuu raba ha joogo Ama wakhtiguu raba ha jooge, waxa karaama iyo sharaf ku leh qofka dhowrsada. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay qofkaasaa kula karaamo. Wa kulla shayin facaluuhu fi zubur. Aayaddan insha Allahu tacaala ayaa aayaddii hore noo faahfaahin doonta. Wa kullu shayin, kullu waa mubtada, fi zuburina waa khabarkeedii weeye. Waa aayad maaragtay aada u cajiib badan. Wa kullu shayin, shay kasta iyo arrin kasta, facaluuhu ay faleen, fi zuburi waxa uu ku sugnaa kutub dhexdood, kutub dhexdood ayuu ahaaday. Kutubtu maxay yihiin? Aayaddii hore hadda aan ka soo hadlaynay iyo kutubta waxa ku qoran oo Ilaahay uu qadaray, xoogaa waxaan u baahannahay inaan waadixinno sida masaa-isha maaragtay xaggaas iimaanka aan uga helno tawdiix. Waa kutubtii acmaasha lagu qoray ee horreysay ee looxul maxfuudka waxaa laga hadlay. Horta kow, kutubtu horey baan uga soo hadalnay oo waxaan sheegnay afar qaybood inay yihiin. Qayb waxaan sheegnay horey ina Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala, qaybna hadda inay socdaan oo afcaasha iyo waxaad samaynaysid ay tahay, qaybna markii aad caloosha ku jirtay baa la qoray, oo afarta arrimood oo la qoro. Qaybta kale maalinta qiyaamaa la keenahayaa. Marka kuwaanay ka farcamaan labadaanay ka farcamaan maaragtay hadda aan sharraxi doonna idan Ilaahay. Labadan ayay maaragtay ka farcamahayaan. Marka midi waa kitaab horay loo qoray oo waa kitaabkii weynaa oo asalka ahaa. Mid kalena waa midka la keeni doono aakhiro oo waa midka lagu qorhayo acmaasheenna. Haddaan hal khayra samayno waana lakugu qorayaa, haddaan xumaana samayno waana lakugu qorhayaa. Tawaabteenna waa kitaabka waxaa la yidhahdaa waa kitaabka lagu qoro waxyaabaha ajarka iyo ciqaabta, waxyaabaha lagu qoro kitaabka lagu qoro weeye. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wax iskaga dhex galaan oo yidhaahdaan markay maqlaan matalan walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Ilaahay markuu yidhah waan imtixaamaynaa si aan u ogaano kuwa maaragtay saabiriinta ah. Ilaahay soo horay uuma ogeyn. Waxa laga hadlaya kaas ma ahane, kitaabka laga hadlahayo waa kitaabka abaalmarinta maalinta qiyaame imaanahaya. Kitaabka maalinta qiyaame imaanahaya kitaabkaas weeye. Kitaabna waa kitaabkii hore oo la yidhaahdo looxul maxfuudka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay oo wax kasta uu Ilaahay ku qoray. Ina Allaha lamaa khalaqa alqalama qaala lahu uktub. Ilaahay markuu qalinka qoray wuxuu yidhi qalinkiiyo qor. Qaala rabbi wuxuu yidhi wamaada aktubu, maxaan qoraa? Qaala wuxuu yidhi uktub qor maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, wax kastoo ahaanaya ilaa maalinta qiyaame dhachaya. Markaasuu qoray fajara'a tilka asaaca maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Qofka insaankaa wax kuma dhacaan ilaa waa la qoraa. Kaas ayaa la rabaa inaan anagu rumayno. Ilaahayna waa isaga leh aayad kale, alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati waalardi ina dalika fi lkitaab ina dalika cala Allahi yasiir walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarituha min cibaadi ana alarda yarituha cibaadiya asaalixuun. Aayad kale. Laakiin midka kale oo maaragtay qiyaamaha la keenahayo oo waa midka haddana laku qorahay acmaasheenna socota. Kalaa bal tukadibuuna biddiin wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Kitaabkaasi waa kitaabka lagu qoro maalinta qiyaamana nalaku abaalmarinayo wixii wanaag ah iyo wixii ciqaab ah, wixii wanaag ah iyo wixii ciqaab ah. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Maalinta qiyaama kitaabka ay la yaabahayaan weeye, wax kasta waa ku qoran yihiin. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadir, waa kitaabkaas cajiibka ah weeye. Marka arrimahaas waa inaan sidaas u kala ogaano oo kitaabkan socdo maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku arrin ma sameeyo Ama fal ma sameeyo, waa loogu qorahayaa. Qoritaankaasna waa waxa nala ku abaalmarinahayo maalinta qiyaame. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggii iyo xumaantii labadiiba nala ku abaalmarinahayo weeye. Labadaas arrimoodba Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas ayuu noogu abaalmarinahayaa. Ina almuttaqiina, muttaqiintu, fii jannaatin, jannooyin dhexdooda ayay ahaadeen, wanaharin, iyo beero, fii maqcadi sidiqin, waxay ahaadeen run makaan u fariisadkeed ayay ku sugan yihiin, meeshaasoo ah cinda maliikin muqtadir, Allaha weyn haddii Rabbi ku idmahayo awoodda leh agtiisa ah. Allaha boqorka ah agtiisa ayay ahaatay, Allahaasoo wax walba awooda, Rabbigaas oo wax kasta awood u leh oo haddii Rabbi ku idmahayo awooda. Jannadaas marka waa jannooyinkii aan uga soo sheekaynay oo afarta ahayd fii suurati Araxmaan, wa min duunihimaa jannataan, afar jannaan ka soo sheekaynay. Jannooyinkaas markii aad macnaynaysid, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay beer iska yidhaahdaan. Beer lama odhan karo. Beer dadkii waxa u qaadanahayaan wax yaroo aan qiimo lahayn, laakiin jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daar uu Alla u diyaariyey dadka mutaqiinta ah. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Macnaha waa saas lagu macnaya. Laakiin haddaan dhahno innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna, waa janno lagu fasiro bustaan, beer weyn lagu fasiro, geeda badan. Kilta aljannatayni atat ukulahaa. Waxaa kan la yidhaahdo ma ahan jannada Ilaahay subxana wa tacala uma dhowa. Midkii maskiinka ahana wuxuu u malaynahayaa wax aanan aad u sii qiimo badnayn, laakiin jannadu waa meel uu Alle u diyaariyey dadka mutaqiinta ah oo aysan arkinin, dhegno aysan maqlinin, qalbina aadana aysan ku soo dhicinin. Dadka degan waa dadka ugu khayr badan. Nebiyaashaa la dejinahayaa, sidiiqiintaa la dejinahayaa, maaragtay, shuhadadaa la dejinahayaa, saalixiinta ayaa la dejinahayaa, si naftu ay u jeclaato oo haddii Rabbi ku idmahayo midka aanan waxba garanaynin uusan ugu malaynin waxa adduunka yaalla uusan ugu malaynin. Wanaharin halkaana waxaa loola jeedaa waa webiyaasha Ilaahay uu noogu sheegahayo fii suurati Alqitaal. Moxamed ya anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa. Allahu akbar. Amaa makaankooda iyo meesha runta ah maaha meel been ah, ma aha makaan u fariisad run ah ayay leeyihiin oo xaggee ah? Cinda malikin muqtadir. Allahu akbar. Ilaahayow naga yeel. Rabbiga weyn subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayay deris la noqonahayaan. Ya Rabbiga weyn oo wax walba awooda ayay maaragtay deris la noqonahayaan jannadaas, sababto ah Jannatulfirdowsa waxaa ka sarreeya carshigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiguna wuxuu yidhi, markaad Alle waxa weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan jannada Firdowsa la yidhaahdo. Sidaas ayay dadkii wan wanaagsanaa waxay dalban jireen oo kale Alle agtiisa in uu maaragtay uu uga dhiso guri. Macnaha waxa weeye waxay ku raaxaysanahayaan aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aragtida Ilaahay ayay ku raaxaysanahayaan. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Alxusnaa waa janna, wa ziyaadana waa aragtida Alla subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyo waa kuwo wanaagsan. Ilaahay jamaalkiisa iyo quruxdiisa wax ka qurux badan ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdan maantayta adduunka aad la yaabaysaan, Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf iyo waxaa la midka ah adduunyada yaalla, waa Rabbigii abuuray, waa Rabbiga adiga sidaan kuu sameeyey, asagii ka war, khaaliqii ka warran quruxdaas. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas waxaa la yidhi dadku waa guban lahaayeen quruxdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisa iyo iftiinkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadku ay arkaan wejigiisa oo deris iskala dhigo ayay ku raaxaysanayaan aragtida Ilaahay. Markaasa waxa u siyaadaysa qurux aan caadi ahayn. Ehelkoodii bay u laabanayaan: war hebel maxaa saa isugu bedeshay? War hebel maxaa dhacay? Qurux baa kas Rabbigii inoo soo arkay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdiisa ku raaxaysta. Aqulu qawli hada astaqfiru Allah lii walakum faastaqfiruuhu inahu alghafuur raxiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.